أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. والوزن الثاني المقيس فاعل كضارب ووالى. والوزن miisaanka, miisaankaasu athaani labaad, miisaankaasu almaqiisu ee la qiyaastay faacala faacala. Wadaalika ka daaraba waa la garaactamay, wawaala waa xidhiirsaday. Waxaan ku soo dhex jirnay hulaathi huludkiis haddii lagu siyaadiyo. Huludka waxaan ula jeednaa hal xarafe oo sidaa rubaaci uu ku noqdo saddex qiyaasa ayuu leeyahay. Aan yidhi saddexdaa qiyaaska waxaan ka soo qaadannay afcala, kii labaad waa faacala, kan saddexaadna muxuu noqon doonaa? Facala. Waaba saddexdaas. Hulaad haddii huludkiisa lagu siyaadiyey, haddii aad doonayso masiidkiisa qiyaaska ah, waaba saddexdaas wasan: afcala, faacala, facala. Marka afcala waan ka soo hadalnay iyo macaanideeda. Faacalo ka daaraba wawaala biziyaadati humaa, labadan daaraba iyo waalaa, biziyaadati alifin, alif siyaadadeedii ayay ahaadeen, bayna alfaa'i waalcayni, fa'day caynta inta u dhexaysa ayaa waxaa lagu siyaadiyey alif, halkaas alif bisaa ziyaado ku ah. Wa haada alwasnu miisaankani yufiidu wuxuu faa'iideeyaa an yakuuna bayna athnayni ficlun, laba shaksi dhexdooda in ficil u dhexeeyo, laba shaksi dhexdooda inuu ficil u dhexeeyo, labadaa shaksi oo kullu waaxidin mid kasta waaxidkaasoo minhumaa labada shaksi ka mid ah facala bisaaxibihi saaxiibkiis uu ku sameeyey maa facala bihi alaakharu, kan kale wuxuu ku sameeyey wax la mid a. Wasankan saasuu sameeya, saasuu faa'iideeya. Yacnii ficilkan wasankan oo faacala wuxuu faa'iideeyaa laba shaksi inay wax ka dhexeeyaan, mid walbana midka kale wuxuu ku sameeyey wax la mida inuu ku sameeyey. De maalan markaad tidhaahid daaraba zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar way isgaraaceen markaad tidhaahid, Zayd waxaa lagu sameeyey garaac, Camar asna Zaydu garaacoo kale ku sameeyey, bas waa la isdhaafsaday. Waxaa la mid markaad tidhaahid taqaatala, qaatala, markaad tii qaatala faacala, qaatala zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar waa dagaalameen. Marka Zayd qitaala lagu sameeyey, Camar asna waa lagu sameeyey. Wa takhiiranna waa faa'iideeyaa wasankan, badin, wax la badinayana waa faa'iideeya. Naxwu daacaftuhu ey akhartu min dacfihi, laalaabidiisii, shayga laalaabidiisii ayaan badiyey, wax badanaan laalaabo laalaabo badiyey. Wa macnaa facalana wuu faa'iideeyaa, oo mushaarakadii iyo mufaacaladii macnaheeda iyadoo laga jarayo facala uu ku macnoqo noqonayo, facala, faacala oo bimacnaa facala. Maxaa ka mid ah? Naxwu caafaaka allaahu, allaha ku caafiyaad leeda maana, Ilaahayaa la caafaytamay oo kana waxbaa lagu sameeyey ilahay waxbaa, walciyaadu billah, suurtagal maha taas. Yani kanoo kale caafaaka allahu ma dhehaysid, an yakuuna bayna athnayni ficlun kullu waaxidin minhumaa facala bisaaxibihi maa facala bihi alaakhar, ma suurtagelayso. Marka caafaaka allaahu macnaheeda ay jacalaka caafiya, hal jaanibuu ficilku ka socdaa, waa kee? Allaahu rabbulciza caafimaadka samaynaya bas. Addoonkii makhluuqa ahaa xaggiisa wax ka imanaya mala, saa daciif oo caafimaad u baahan, saa daciif oo caafimaad u baahan. Marka kanoo kale hadda macnihii labada dhinac ka imanayay ma lagu fasiray. Caafaaka allaah ay jacalaka caafiya, mid caafimaaday Allah kaa dhigo. Wanaxwu qaatalahum ullaahu, makii labada dhinac ka imanaya faacaladaas iyaduna qaatalahum ullahu markaa tira ay qatalahum, allaha dilow, dulliya lacnad allaha ku dilow. Qaatalahum ullahu ey qatalahum bimacnaa facaluu ku macnaya. Ee kanoo kale ma dhehaysid waa faacaladii oo labada dhinacba ka imanaysay, an yakuuna bayna athnayni ficlun kullu waaxid minhumaa facala bisaaxibihi maa facala bihi alaakhar, ma imanayso kana. Waxaa weeye macnaa facalahu. Walwasnu wasanka, wasankaasu athaalisu saddexaad, wasankaasu almaqiisu la qiyaaso facala way, wadaalika naxwu callama.
Waaba saddexda wasanoo meesha qiyaaska ah. Hulaasi uluskiis lagu siyaadiyo sidaa rubaaci ku noqday, saddex wasanaa qiyaas u ah: faacala, afcala, faacala, facala. Saddexdaas afcala iyo faacala waa ka soo hadalnay. Facalow naxwu callama. Callama marka maxaa ziyaado ah? Ilaa asluhu calima uu ahay. Calima, calima isagoo ah laana lagu siyaadiyey labada laam. Marka ilaa laamta zaa'idadaahi waxay u eg tahay laamtii hore u joogi jirtay. Marka labada laam waxaa laysku khilaafay, laamul uula miyaa ziyaadaha mise laamu thaaniya? Iyo cal lama waay, laba laam waayo, cal iyo lam. Wakhtalafa alculamaau, culimmadu waxay isku khilaafeen fi lxarfi almasiidi, xarafka lagu siyaadiyey facala, callama oo kale. Waa facal oo dhan mithaalan callama usoo qaadanaynaa. Xarafka masiidkaa la isku khilaafay. Faqaala shaykhu wuxuu yidhi Khaliil bnu Axmed Alfaraahiidi, min a'immati alkuufa xaaluu ka mid yahay, culimmadii Kuufa ayuu ka mid yahay. Waalkisaa'iyu, wa qaala alkisaa'iyu, Caliyu bnu Xamsa Alkisaa'i isaguna wuxuu yidhi, wabnu Cusfuurin, ibnu Cusfuur, Caliyu bnu Cusfuurin iyo wabnu Maalikin, culimmadaas o dhan waxay dhaheen almasiidu huwa alxarfu alawalu. Callama markay tahay labada laam kan hore ayaa zaa'id ahay dhaheen. Wa qaala Yuunus bnu Xabiib wuxuu yidhi shaykhu Siibaweyhi ah, 182dii uu dhintay Yuunus bnu Xabiib, qaaraba 90 sana walam yatasawaj, 90 sano u dhowaadeed waayeel uu ku dhintay Yuunus, weligiina ma guursan. Yuunus bnu Xabiib waa mashaayikhdiisii Siibaweyhi waxbaruu ka mid ahaa Yuunus bnu Xabiib Addabi. Yuunus bnu Xabiib shaykhu Siibaweyhi wuxuu yidhi wa Abu Caliyin Alfarisi, Abi Cali Alfarisi horaan uga soo hadalnay, waa Xuseyn bnu Axmed almacruuf biAbi Cali Alfaris, ana min rijaali ducaa laa min rijaali liqaa, qisadii sheekha maaragtaahay uu yirihi ka mid yahay. Oo nin wuxuu dowladdu waxaa markaa uu sheekhu noolaa casrigeeda uu xukumi jiray cadudu dowla nin la dhihi jiray. Marka ninkaas nin naxwaha aada u jecel uu ahaa madaxweynuhu wuxuu yidhi kitaab ii qor Abi Cali Alfarisiyow aan mudaalaceeyo oo naxwahaan ka mudaalaceeyo. Kitaab aliidaax fi naxwi kitaab la yidhaah uu u qoray. Hada yaslux lisibyaan uu yidhi. Markuu madaxweynihii daalacday, naxwihii carruurtaad ii qortay uu yidhi, naxwaha dadka waaweyn oo maskaxda u baahan ii qora uu yidhi, wax yaroo layska fahmi karo carruurta mudaalacadeedu ma rabo. Kitaab la yidhaha kitaabu takmila oo aada u weyn oo masaa'ilkii naxwaha cawiisaadka ku qoran yihiin oo u soo qoray. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu qadiba shaykhu wa jaa'a bimaa laa nafhamuhu naxnu walaa huwa. Sheekhu waa caroodo, wax isagu uusan fahamsanayn anna aanan fahmi karin uu noo alifay yidhi. Haddana isagii wax uusan fahmi karin anigiina aanan fahmi karin uu noo alifay yidhi. Marka sheekha Abi Cali Alfarisi qisooyin badan ayuu iska leeyahay. Wabnu lxaajibi isna wuxuu yidhi, Cuthmaan bnu Cumar Almaliki almacruuf bibni Alxaajib wuxuu yidhi almasiidu midka la siyaadiyey huwa alxarfu athaani, walwajhaani labada wejba in la yidhaha xarafka horaa zaa'ida, in la yidhaha xarafka labaadaa zaa'ida, jaa'izaani cinda imaami albasrati Siibaweyhi ah. Imaamkii Basra agtooda labada wejiba way ku bannaan yihiin. Xaysu meelay ku bannaan yihiin qaala imaamu Siibaweyhi uu yidhi wakila alwajhayni sawaabun, labada weji mid walba ka mid waa toosanta, wax faa'iidaa kuma sugna khilaafkan. Hadaa tira xarafka horaa zaa'ida, hadaa tira xarafka labaadaa zaa'ida, wax miro ah oo ka dhalanayo khilaafkan male. Marka imaamu Siiba wuxuu yidhi labada waad dhihi kartaa, facala oo dhan waa sidaas, callama, kallama, wahaakada la mid. Wakila alwajhayni labada weji mid walba oo ka mida sawaabun waa toosan yihiin. Wa haada alwasnu wasankan yufiidu wuxuu faa'iideeyaa takhiiran, badinna waa faa'iideeyaa. Waa wasanka facalow haaliban wuu faa'iideeyaa sida haalibka, haaliban fii haalib. Wadalika naxwu gallaqat alabwaab wagallaqat alabwaab. Ama carabi ahaan ka dhigo, aayadda waa noo soo socotaahe, qallaqtu anaa xiridhe, aayadda waa noo soo socotaa, wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta laka. Tan iska gud carabi ka dhig. Qallaqtu anigu waxaan xirid badiyey alabwaaba, albaabadiiyaan xirid badiyey, waa takhiir marka badin.
Yani kanna waan xiray, kii ku xigaan xiray, albaabadii oo dhan ayaan xirxiray. Wadaalikaasi ka qowlihi kaa'inun ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale u ahaaday, jala jalaaluhu uu yidhi: wagallaqat alabwaaba waqaalat heyta lak. Wagallaqat, haweenaydii oo uu ku noolaa gurigeeda Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, haweenaydii gurigeeda uu ku noolaa waxay xidhid badisay, taghiirka macnee, waxay xidhid badisay alabwaaba, albaabkan soo xir, kan labaad xir, kan saddexaad. Wixii guri dee boqortooye u ahaa, sida mufasiriintu ay sheegayaan, nin boqoraha qabay oo markaa Masar xukumayay haweenayda. Marka haweenayda iyadaa soo korisay, gurigeeduna ku soo koray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qisada way dheereede, markii la addoonsaday Nebiyullaahi Yuusuf oo ceelka walaalihii intay ku rideen, ceelka markii laga soo saaray, qoladii ceelka kala soo dhex baxday ayaa qolo heer Masarhu ka iibsadeen, sidii addoonaa loo kala iibsaday. Silsilad dheeroo imtixaanuu soo maray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qoladii iibsatay marka ninkan gurigiisuu keensaday, haweenaydan uu yidhi: Wiiloo wiilkeennoo kalean ka dhiganaynaahe, waa korsanaynaahe, wiilka xanaanee. Marka markuu weynaaday, quruxna Ilaaha siiyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, damacaa ka galay, damac oo xaaraan ah ayaa naagtii galay, naagtii guriga markaa joogtay. Markaasay albaabadii oo dhan soo xirxirtay. Wa qaalad, markaasi waxay tidhi: heyta, aqbil, soo qaabil, kaalay, laka, adigu kaalay, adigaan kuula jeedaahay, kaalay, ii kaalay tiri, heyta laka. Marka maxaa lagala jeedaa wagallaqat alabwaab? Wagallaqat alabwaab, gallaqat ey akarad, islaantii waxay badisay takhliiqa alabwaabi, albaabada xirxiriddoodii ayay aada u badisay. Marka takhiirkaasna uu faa'iideeya. Wa qaala alimaamu, wuxuu yidhi Siibaweyhi raximahu allahu tacaala fi lkitaabi, kitaabka la yidhaha Alkitaab waa magaciisii dhammaa, wuxuu ku yidhi: kaana Abuu Camrin Azaahid Albasriyu, waa sheekhiisii, sheekhaygii Abuu Camr Azaahid Albasri wuxuu ahaan jiray yufariqu mid kala saara bayna nazaltu wa anzaltu, labadaas ficil sheekhaygu waa kala saari jiray. Nazaltu iyo anzaltu. Nazaltu waxay faa'iideyna uu dhihi jiray takhiir, anzaltuna takhiir ma faa'iideynayso. Nazaltu waan degid badiyey, akhartu min atanziil, anzaltuna waan dejiyey bas. Marka sidaas. Qaala alimaamu Siibaweyhi raximahu allahu tacaala fi lkitaabi, kitaabkiisa Alkitaab wuxuu ku yidhi: kaana Abuu Camrin Azaahid Albasriyu wuxuu ahaa jiray yufariqu mid kala saara bayna nazaltu wa anzaltu, labadaas ficil waa kala saari jiray, oo nazaltuna wuxuu dhihi jiray takhiiray faa'iideynaya, anzaltuna ma faa'iideynay. Intahaa, warkaas ugu dhammaaday warkii oo laga soo guuriyey Abuu Camrin Azaahid. Wayufiidu, wuxuu kaluu faa'iideeyaa wasankani aydan annisbata, nisbayn, ilaa Asli lficli, ficilka asalkiisa in loo nisbeeyo. Ficilka asalkiisu muxuu yahay? Ficil horta maxaa u asala? Masderkii, in macnihii masderka ficilka loo nisbaynayo. Maxaa ka mid ah? Naxwu fasaqtuhu ay nasabtuhu, shaksiga waxaan u nisbeeyey ilaa Asli alfisqi. Idaafadan marka idaafo bayaaniyaa wey, ilaa aslin huwa alfisqu ah, faasiqnimaa ninkii u nisbeeyey, faasiqataan ili wey, nisbadaasna waa faa'iideeya. Fasaqtuhu ay nasabtuhu ilaa Asli alfisq, ilaa aslin huwa alfisqu, ficilka asalkiisii oo faasiqnimaha ninkii aan ku cambaareeyey. Wasalba, wayufiidu, wuxuu kaluu faa'iideeyaa wasankani asalba, salbi, zuulin, wax la zuulinayana, wax la zuulinayana waa faa'iideeya. Naxwu jallatu lbaciira ey asaltu, waxaan zuuliyey jildatahu, maqaarkiisii.
Ratigaan maqaarkii aan ka siibay way oon ka zuuliyey. Marka zuulintaas salbigaasna waa faa'iideey. Wasayruurata ahaansho waa faa'iideeya. Naxwu cajazat ilmar'atu ay saarad waxay ahaatay cajuuzan. Sayruuradaas ahaanshadana waa faa'iideya. Cajazat ilmar'atu ay saarat way ahaatay, cajuusay ahaatay, cajuuzan waayeel cajuus ah ay noqotay. Watawajuha, tawajuhna waa faa'iidaysaa, meel aadis ama meel ujihaysasho, qofku inuu meel u jihaystay. Naxwu sharaqa waa baryeestay, baryuu u jihaystay. Waqaraqa waqaraba waa galbeedeystay, dhinaca galbeedu u socday, xaggaasuu wejiga saaray. Sharaqa qaraba ay tawajaha ila asharqi waalgarbi, wuxuu u jihaystay bari iyo walgarbi iyo galbeed. Saarat mushariqatan wasirtu muqariba shataana maa bayna mushariqin wa muqaribi, waa kii yidhi ninka shaacirka ah. Saarad islaantii waa socotuu yidhi mushariqa, iyadoo bariyaysatay, mushariqa dhinaca bari ay aaduu yidhi. Wasirtu anna waa socday muqariban, dhinaca qorxadhacanana u socday galbeed. Shataana maa bayna mushariqin wa muqaribi, kala fogaahuu yidhi qof bari aaday iyo qof qorxadha aaday. Marka xaggee isugu imaanaynaa, kala tagnay. Iyaduna xaggay aaduu yidhi bari, anna xagga ma kulmi karno wey. Marka gabaygan waxaa kaloo loo soo qaataa labada qof oo khilaafkooda uu aad u kala fogyahay. Dad aad isku khilaafsan tihiin oo isku itijaah ba adnaan ahayn, waxaad isku waafaqsantihiin maysan jirin, waa u soo qaadan mahmaaho gabayga. Waxaad leedahay saarat mushariqatan wasirtu muqariba shataana maa bayna mushariqin wa muqaribi, kala fog inaa qofkaas. War adna xaggaad u socotaa, xaggaad aadday, adna xaggaan u socdaa, miyee isugu imaanaynaa aniga adigu? Labada qofoo khilaafku aad u dhexeeyana mahmaaha loogu qaataa gabayga, mahmaahna loogu soo qaataa waaya. Waاkhtisaara alkelimati wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa ikhtisaara alxikaayati, sheeko soo gaabinteed. Sheekadii intii dheeraa lahayd wasankan sheekada waa lagu soo gaabiyaa, facala aa lagu soo gaabiyaa. Naxwu ammana, intaad dhihi lahayd ay qaala fulaanun hebel wuxuu yidhi aamiinuu yidhi, intaad dhihi lahayd ammana isaga soo gaabi, waa aaminsaday. Ammana isaga soo gaabi. Ammana xaggee laga soo gaabiy? Ay qaala fulaanun aamiin, hebelaa aamiin. Wa ayaha, ayaha waa yaa ayuheystay, yaa ayuha, yaa ayuha uu isticmaalay waa maanta o dhan. Yaa ayuha arajul, yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha kada, oo ninka maanta o dhan nagu celceliyo. Markaas leedahay ayaha fulaanun, maanta hebel waa ayiheystay, ayuhu nagu badiyey hebel. Sheekadaa soo gaabina. Ayaha ay qaala yaa ayuha uu yidhi. Wa sawafa waa sawfeystay, ay qaala wuxuu yidhi sawfa, sawfa maanta o dhan dhahayo sawafa, sawafa, sawafa. Waducaa'a lahu shaksigii loo duceeyana wasankan waa faa'iideeya. Wamase caleyhi shaksiga dushiisa la habaaro, in loo duceeyo ama in dushiisa la habaaro. Naxwu baraktuhu facalo wey. Baraktuhu macnihiisu maxay noqon? Ay dacawtu lahu bilbaraka wey macnihiisu. Baraktuhu ducadaas waa faa'iida, barakaan ugu duceeyey. Naxwu jadactuhu ay dacawtu caleyhi waxaan ku habaaray biljadci googoyn, allaha ku googooye, adiga dhanba allaha ku googooyaan ku habaaray. Jadaca, jadactu. Marka duco ama habaar labadaba waa lagu isticmaalaa. Waramya tuurid bishay, qofka in shay lagu tuurayana waa lagu eedaynayo shayna oo shay lagu tuurayo waa loo isticmaalaa. Naxwu shajactuhu ay ramaytuhu waxaan ku tuuray bishajaacati, geesinimaan ku tuuray, oo waxaan idhi hebel waa geesi aan ku tuuray. Wa camalana wuu faa'iideeyey camalkaasoo mutakariran ee soo laalaabtay, camal muddo dheer la samaynayana wuu faa'iideeyaa. Naxwu darajtuhu waxaan gaarsiiyey ilaa kadaa, waxaasaan gaarsiiyey, darajo weynaan gaarsiiyey. Hadda markaad gaarsiinaysa waa camal mutakariraad ku gaarsiisay, oo waxaa weeye saan u tababaraayo u tababaraayo markii dambe meel saraan gaarsiiyey, saan u tababaraayo u tababaraayo u tababaraayo ugu dadaalayo, saan ugu dadaalayo meel kale gaarsiiyey, camal mutakarir.
Waalmasiidu fiihi midka lagu siyaadiyey athulaathiyu, waalmasiidu fiihi midka la siyaadiyey, masiidu fiihigaasoo athulaathiyu ee saddex xaraflaha ah, idaa ziida fiihi masiidka dhexdiisa hulusuhu, huludkiisa haddii lagu siyaadiyo, oo walam tusad fiihi masiidkaas dhexdiisa haadihi alaxrufu xuruuftan aan lagu siyaadin, fii haadihi alamkinati boosaskaas aan soo sheegnana aan xuruufta lagu siyaadin, boosaskaasoo alkhaasata ee khaaskaa, fa huwa masiidu hulaathigaasi shaadun, waa shaad. Ogow, hadda maxaan soo nidhi? Hulaathiga haddii hal xaraf lagu siyaadiyo oo sidaa rubaaci uu ku noqdo, qiyaaskiisa imisuu ahaa? Saddex uu ahaa: afcala, faacala, facala. Afcala maxaa siyaado ku ah? Hamso. Hamsadu xaggee degan tahay? Meesha ugu horraysa. Faacalana maxaa siyaado ku ah? Alif. Xaggee degan tahay? Dhexda. Facalana maxaa siyaado ku ah? Waa cayntii oo soo laalaabatay. Xaggee degan tahay? Dhexda. Xaraf walba meeshuu degan yahay marka qiyaaskiisa waa soo fahmay, waana saddexdaas wasan. Haddaad aragtid marka ficil la leeyahay waa hulaasi hal xaraf lagu siyaadiyo sidaa rubaaci ku tegayoo masiida, xuruuftaanna aan lagu siyaadin, ama xuruuftan waa lagu siyaadiyey meelo kalay degtay xuruuftii, maxaan leenahay? Waa shaad, masiid shaadow. Tusaalan ka bixinaynaa marka. Washada canhu masiidu hulaasiga waxaa ka shaadoobay 18 ficlan, 18 ficil ayaa ka shaadoobay. Naxwu cadyada idaa xadaa, idaa axdaa cinda aljimaac, markuu wax jimaacayo, xaaskiisa jimaacayo ayuu xadaaa oo neefo ay ka timaadaa. Cadyada hadda fiiri, midkan waa masiidu hulaasi, asluhu cadada, waataan ku soo baranaynay markii matniga akhrinayna. Asluhu cadada, maxaa ku siyaadaa? Ya. Masiidu hulaasiga halka xaraf lagu siyaadiyey in xarfu siyaadadiisa ya ay ka mid tahay qiyaaska ma noogu jirta? Maya. Afcala, faacala, facala miyaa ku jirta? Waa hamso iyo alif iyo asal soo laalaabtoo dhexda ku jira, kuma jiro. Marka waa shaad. Khalbasa, khalbasa waa khayaanay. Fiir hadda, khalaba aw xarfu siyaadihi waaba siin. Maanta ma siinaa noogu jiray? Afcala, faacala, facala kuma jiro. Taasaan ku ogaan inuu shaad yahay. Sambasa asraca, waa degdegay. Sambasa asluhu nabasa, asluhu nabasa, maxaa ku siyaadaa? Siin ma noogu jiray? Hulaa uluskiis lagu siyaadiyey siin ma noogu jiray? Waa shaad. Salqaa qoorqooru u riday, asluhu salaqa, alifta aakhirka dhacday ma noogu jirta? Maya. Qalnasa waa kuufi baraasta, asluhu qalasa, nuun ma noogu jiray? Afcala, faacala, facala xuruufteeda maya. Jawraba waa khufaysta, ay labisa aljawraba wahuwa alkhuf, khufuu labista, asluhu jaraba, ma waawaa ku jirtay? Maya. Harwala waa degdegay, asluhu harala, waaw ma ku jirtay? Maya. Wasaasaqa wuu qosol badiyey, asluhu zahaqa, zahaqa haddii la yidhaha zadaasaa ziyaadaa kuma jiro. Halqama waa laqay, asluhu laqima, ha'daasaa ziyaadaa ma noogu jiray? Maya. Wahaakada saas uga qas. Wa ramasa almeyita, meydkii uu asturay. Rahmasa dheh, rahmasa almeyita, meydkii uu asturay, asluhu ramasa, haadu nooguma jirin. Qadrana waa laamiyeeyey, laami iyo dhamcooguu mariyey, daawadii cadhadii markuu ka daaweynayay xoolaha. Asluhu qadara, nuunta ma noogu jirto? Maya. Tarmasa waa asturmay can ilxarbi wagayriha, uu ka dhuntay. Asluhu ramasa, ramasa, taadu ma noogu jirta? Maya. Kaltaba daahana fi lamri, arrinkii uu duugduugay, ama kaltaba waa hoggaamiyey, labada waa ku timaadaa. Daahana fi lamri, arrinkii uu qarqariyey waa duugay. Kaltaba waa hoggaamiyey. Asluhu kalaba, ta'da dhexda ku jirtaa ma noogu jirtay? Afcalay, faacalay, facala, xurufu siyaadaha maya. Jalmada waa xiirtay, madaxiiu xiirtay, asluhu jalada, miimka dhexda ku jiraa ziyaadaha, miimka dhexda ku jira hulaasi uluskiis lagu siyaadiyey ma noogu jiray qiyaaskiisa? Maya. Khalsama waa doobba gooye, doobbadiiu gooye, asluhu khalasa, miimku ma noogu jira? Maya. Baydara addaabata, daabadiiu daaweeye, waa xanaanay, waa daaweeye, asluhu badara. Sambala Sambala zarcu, zarcigiiyaa sabuul bixi, beertii sabuulay bixisay. Asluhu sabala ma noogu jira nuunku? Maya. Zamlaqa alfaxlu, zamlaqa alfaxlu, awrkiiyaa mani riday. Idaa alqaa maa'ahu qabla aliilaaj, intuusan gelin oo biyihii shahwadii bannaanka uu ku tuuray. Zamlaqa. Zalaqa, zalaqa miimka ma noogu jira? Miim dhex ku jira baan soo marnay. Afcala, faacala, facala, maya. Wahaakada. Marka qaabkii u shaadowday waad fahamtay. 18-kan qaabka iyo sababta loo leeyahay waa shaad waad fahamtay. Wa kulluhaa 18-dan shaadowday, 18-kan kulligood, mulxaqatun waxaa la haleeshiinaa bidaxraja, daxrajaa la haleeshiinaa. Mulxaqa macnihiisana waan soo barannay, waa kelimadani in kelimo kale ay ku xuruuf noqoto, ku mudaaric noqoto, ku masdar noqoto, saasaa lagala jeedaa. Marka 18-kan waxay mulxaq u tahay daxraja, yudaxriju, khalbasa, yukhalbisu, khalbasatan, daxrajatan, wahaakada. Isku xugumay noqonayan. 18-kan waxay mulxaq u yihiin daxraja. Wazaada wuxuu siyaadiyey alcalaamatu cilmi badanihi Moxamed Muxiidiin fii kitaabihi, kitaabkiisa la yidhaha Duruusi Tasriif, wuxuu ku siyaadiyey faclala ayuu ku siyaadiyey. Oo 18-kan wuxuu asagana uu ku daray faclala, faclala ayuu ku daray isaguna, faclala ayuu isaguna kusii siyaadiyey. Biziyaadati ixda laamayni, labada laam midkood siyaadadiisa xaaluu ahaaday faclaluhu. Wadaalika naxwu shamlala, shamlala maradiiuu isku duuduubay, ama shamlala asraca waa degdegay, shamlala asraca waa degdegay, ama shamlala ashajarata laqada wuxuu qaaday maa calayha min athamarati, geedkii wixii saarnaay oo miro ah. Intaba waa ku timaada. Wajalbaba waa jilbaabeystay, jilbaab marow isku duuduubay, jilbaabkii uu xiray. Ama jalbaba almar'atu waa mucadde, haweenayduu jilbaab u labisay. Jalbaba almar'ata, islaantii uu jilbaab u labisay. Oo sheekha isaguna saasuu labadaasuu siyaadiyey, oo wuxuu ku siyaadiyey shamlala iyo jalbaba, laakiin laguma waafaqin. Waxasara wuu soo koobay Moxamed ibnu Maalik annaadimu oo kitaabkan tixay, iyo wabnulxaajibi sheekha la yidhaha Ibnulxaajib, iyo wakayruhumaa labadaas kayrkood oo min almuxaqiqiina culimmada uu xaqiijiyey ah, almulxaqa bidaxraja, daxraja afcaasha la haleeshiiyey, fii sittatin ayay ku soo koobeen. Culimmadanna waxay yidhaaheen kuwan daxrajo la haleeshiinayo oo shaadka ah waaba lix ficil bisay dhaheen. Annaguna maxaanu nidhi 18, 18-kan shaadka ah kulli daxrajo la haleeshiinayo. Xataa qaala naadimu, ilaa sheekheenna naadimkaa waa Ibnu Maalik uu ku yidhi wa ilxaaqu maa cadaahaa naadiru, lixdan wixii ka soo haray in la haleeshiiyo daxraja waa naadir buu yidhi, laakiin maahana 18-kan way aa loo badan yahay. Waqad taqadama lanaa, annaga waxaa noo soo hormaray macna alilxaaqi, haleeshiin macnaha lagala jeedo, iyo wamaa iladii ka yakhtasu ilxaaqu bihi maaga uu ku khaas yahay. Ilxaaqu khawaasuu lahaa, masaa'iluu khaas ku ahaa, horaan u soo marnay. Ilxaaq waxaa la yidhaha iyo masaa'ilka uu uga duwan yahay idqaamka, horaan u soo qaadanay. Ama hulaaiyu hulaaiga, hulaaigaasoo almasiidu fiihi hulaaiga hulutaahu labadiisa huluth lagu siyaadiyey, falahu hulaaigaas labada xaraf lagu siyaadiyey qiyaasun washaadun aydan, sidii hore qiyaas shaad asna leeyahay. Faqiyaasuhu hulaaigan labada xaraf lagu siyaadiyey qiyaaskiisu khamsatun shan, shan ayaa isaguna qiyaaskiisu ku yimaaday. Ilaa hadda waxaa noo soo dhammaaday hulaai lagu siyaadiyey huludkiis. Haddana maxaan bilownay? Hulaai lagu siyaadiyey huluhaankiis waa laba xaraf oo sidaa khumaasi ku noqday, shan qiyaasuhu ku yimaada. Alaaatun saddex, saddexdaasoo minhaa min alkhamsati shanta ka mid ah, mabdu'atun waxaa lagu bilaabaa bilhamsati, hamso, saddex wasan hamsa ugu horraysa. Wathnaani laba wasanna mabdu'aani waxaa lagu bilaabaa bitaa'i, ta. Fahalaaثatu saddexda, saddexdaasoo almabdu'atu bilhamsati lagu bilaabo, awaluhaa alaaadadaas midka ugu horreeya infacala, Naxwu inkasara wuu jabay, wanfataxa wuu furmay. Shan wasan oo qiyaas uu leeyahay hulaasi haddii laba xaraf lagu siyaadiyo sidaa khumaasi uu ku tago. Shantaas labana ta'a ugu horreysa, saddexna waxaa ugu horreeya hamso. Saddexda hamsada ugu horreeyaan waxaan ugu soo hormarinay in facala, in facala, sida in kasara, in fataxa. In kasara asluhu kasara, maxaa lagu siyaadiyey? Laba xaraf, waa hamsada iyo nuunka. In fataxana sidoo kale. Wa haadaa kan kaasoo alwasnu ee wasanka ah yufiidu wasankani wuxuu faa'iideeyaa mudaawacata almujaradi, mujaradka addeeciddiisii ayuu faa'iideeyaa, mujaradkaasoo athulaathiyi ee saddex xaraf laha loo nisbeeyey. Maxaa lagala jeedaa? Wuu addeecaa wasankan infacala, ficil hulaathiyo mujarada ayuu addeecaa. Wuu addeecaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa ta'hiirun yajii'u min alficli alawali ila alficli athaani, waa saamayn ka imanaysa ficilka hore kuna dhacaysa ficilka labaad. Hadda maalan waxaa tidhi fataxtu albaaba, albaabkiiyaan furayaa tiri. Furiddaas ficilkaas xaggee ku dhacday? Albaabkay ku dhacday, mafcuulu bihi. Ficilka labaadoo addeecaya fanfataxa, waa iska furmay. Furiddii albaabka aan ku sameeyey ayaa ficilkan labaadna u soo gudubtay, waa fur, waa aqbalay furitaanka. Waana noo iman doontaa iyadoo la tacriifinayo, tambiihaasa naloo kugu qeexi doonaa mudaawacada ee macnaheeda. Fataxtu albaaba fanfataxa, asna waa furma, waa iga aqbalay. Marka mudaawaco kaasaa la yidhaha. Wa hada alwasnu wasankaani yufiidu wuxuu faa'iideeyaa mudaawacata almujaradi athulaathiyi, mujaradka hulaathiga addeecidiisa, laa biqaydi fatxi caynihi, mujaradka caynkiisa caynkaa kordhigiddiisa shardigeeda kuma addeeco. Oo maxaa lagala jeedaa? Facalo kaliya ma addeeco, bal facilo xataa, bal facilo xataa waa addeeco, facalo bis kaliya ma ah. Kamaa sidii qayadahu maaga bacdu luqawiyiina, culammada luqawiyiinta qaarkood say shardi ka dhigeen ay ugu qaydeen, qayd ma aha facalo keligeed, facilu xataa mudaawaceeya. Waa lijawaasi khadiftuhu, shaygii waa dafay, fankhadafa, asna waa dafmay oo dafiddii iga yeelay. Marka faciluu mudaawaceeya hadda soo maarag, facila hadda ka horraysa uu mudaawaceeyo. Washada waxaa shaad noqday majii'uhu in facalahan imaatinkiisa limudaawacati afcala, afcala addeeciddiisa inuu ku yimaado waa shaadoobay. Naxwu asfaqtu lbaaba, albaabkiiyaan xiray, ey radadtuhu waa celiyey, albaabkiiyaan sidaa u celiyey. Fansaqafa, fansaqafa waa ceshoomay oo celiddii uu iga yeelay. Fiiri hadda mithaalkan, hadda fansaqafa waa infacalo mudaawaco faa'iideynayee, ficilka uu addeeco ka horeeyo muxuu yahay miisaankiisu? Waa afcala. Asqaftu lbaaba waa naadir, naadir. Wa afradtuhu, shaygiyaan gooni yeelay, fanfarada, asna waa gooni noqday oo waa iga yeelay gooni noqoshadii. Fiiri marka hadda fanfaradahan muxuu mudaawaceeyey? Afrada oo afcalaha, waa naadir. Tanbiihun, haadaa kani tanbiihun baraarujin wey. Iclam ogaaw annahu shaniya laa yubnaa hada alwasnu, wasankan in facalaa lama dhiso ee ogaaw, ilaa min ficlin, ficil xaggiisa in laga dhiso maahane, ficilkaasoo fiihi ficilka dhexdiisa ta'hiirun saamayn ay ku sugan tahay, wa cilaajun shaqo ay ku sugan tahay, cilaajkaasoo daahirun ee muuqda, bian yakuuna ficilku inuu ahaado ficlan, ficil inuu ahaado biljawaarixi xibnahana laga samaynayo, xibnahaasoo addaahirati muuqata, liyatawallada canhu ficilkaas xaggiisa ficlun si uu uga dhasho, ficilkaasoo aakharu kale, ficilkaasoo huwa aharuhu aharu lficli, ficilka hore raadkiisii ah. Mudaawacadii la rabaa in lagu tuso macnaheeda. Sheekhu waxaa lagu leeyahay wasankan oo infacalo ah lagama sameeyo ilaa wax saamayn, ficil saamayn leh oo yacnii u gudbaya ficil kale, wax kale saamaynaya, iyo shaqo la qabanayo muuqata oo weliba xubnaha muuqda laga samaynayo. Hadda markaad leedahay Fataxtu lbaaba, albaabkiiyaan furay. Shaqadaas yaa qabanaya? Ma shaqo maskaxdu qabanaysaa oo loo jeedinaa, mise xibno loo jeedaa qabanaya shaqadaas albaab furidda? Gacmahan caadigaad ku furay, waxaa loo jeedo. Marka sidiisaba ficilkan fataxa waxa uu mudaabacaynayo iyo hawsha laga samaynayo o dhanba waa wax cilaaj shaqo muuqata lagana qabanayo xibnaha muuqda, waxaana ka dhalanaya fal kale oo u gudbaya wax kale aa ka dhalanaya. Fataxtu lbaaba, albaabkan fur, fanfataxa, isna waa furna. Waa wax xibnahan muuqda laga samaynayo. Falaa yuqaalu, marka lama dhihi karo acdamtuhu, shaygii waan weysiiyey, eberaan ka dhigay shaygii, fancadama, isna waa addeeco, waa weysamay, eberuu noqday, lama dhihi karo. Maxay cilaaj daahira shardiga soo maaha, wax la arkayo in shaqa meesha in laga qabtaa la rabay ficilka infacala. Laakiin haddaad tidhaa acdamtuhu fancadama, maxay noqonaya shaqadii? Macduum. Macduumna ficilkan shaqa kuma laha infacala. Waxaan kaloon la dhihi karin walaa fahimtuhu, shaksigii waxbaan fahamsiiyey, fanfahama, asna waa fahmay wixii oo iga aqbala. Hadde fahamka xaggee laga sameeyaa? Maskaxda waay soo maha, xubnaha qarsoon waay iyo caqligaa wax laga fahmay. Ficilkana maxaa la rabaa? Waa ficlan biljawaaxir aldaahira. Fanfahama, waa iga aqbala, waxbuu asna fahmay. Lianna almacduuma, shay la waayey, laysa bimawjuud, mawjuud ma aha, xataa yaquuma bihi, si macduumka uu ugu istaago aharun, saamayn, si asaga macduumka loo saameeyo wax jiraba ma aha, maxaa la saameeyaa? Wa ama alfahmu fahuwa macquul wey, laa maxsuus ma ah. Fahamkuna waa wax macquula oo caqliga wax laga fahmo, maxsuus ma ah. Walwasnu, wasanka, wasankaasu athaani ee labaad iftacala, infacala hadda noo dhamaatay. Iftacala naxwu ictadala, waa ekaalay. Asluhu cadala, maxaa ziyaadaha? Hamsada iyo ta'da dhexda ku jirta. Waalxarfaani azaa'idaani humaa labada xaraf oo zaa'ida alhamsatu waay hamsadaasoo fii awali lficli iyo wataau ta'daasoo fii haalisi alficli, ficilka xarafkii saddexaad ku sugan. Wa hada alwasnu, wasankan yufiidu wuxuu faa'iidayaa mudaawacata facala, asna facala ayuu addeecaahoo facala ka hormarta. Naxwu jamactuu, shaygii waa aruuriyo, waa kulmiyey, fajtamaca, asna waa kulmay. Asna mudaawacuu faa'iideynaa, facala facaluu addeecaa. Wa yufiidu wasankan wuxuu faa'iideeyaa, waa wasanka oo ah iftacala aydan sidii hore oo kale mubaalaqatan, xeel dheeraasha. Naxwu iktasaba, waa kasbashadii uu ku xeel dheeraaday, aad wax u kasbaday, zaa'id uu u shaqaystay, ay baalaqa, wuxuu ku xeel dheeraaday fi liktisaab, kasbashadii aad wax u kasbaday. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihi tacaala oo kale u ahaaday: lahaa, nafta bini aadamku waxay iska leedahay maa kasabat, waxay kasbatay shaqaysato, khayr iyo sharba waxay kasbato naftu waa leedahay, wax walbo oo khayrahay samaysato iyadaa loo qori. Wa calayhaa, nafta dusheeda waxaa ahaaday oo loo cadaabi doonaa maktasabat, waxay aad u kasbatay. Iktasaba firi, iftacala kan mubaalaqa ku jirta, ilaa iftacala mubaalaqa, waxay aad u kasbatay oo dembigiina waa loo ciqaabi. Fil aayati, aayadda waxaa ku sugan tanbiihun, baraarujin, calaa ludfillaahi tacaala, ilaahay naxariistiisa lagu baraarujinayo, bikhalqihi, makhluuqiisa ilaahay uu u naxariistay, xaysu meel ahbata lahum, ilaahay makhluuqa wuxuu u sugay hawaaba alficli, ficilka abaalmarintiisii, calaa ayi wejhin, nooc kastoo kaana ficilka wanaagga uu ahaado. Nooc kastoo wanaagga aad u samayso ilaaha kaa abaalmarinaya, xataa haddaad niyeysato oodan waxba samayn. Soo xadiiskuma jirin addoonku waxbuu haminaa wanaag ah, haddana wanaaggii uma suurtogelayo, waa loo qoraa. Wax aadan samayna lagu qoraa xataa. Dhinaca xasanaadka ilahay naxariistiisa ka mid tahay. Marka dhinacaas mubaalaqa lagama cabirin, dhinaca xasanaadka lahaa maa kasabadaa la yidhi, dhinaca xasanaadka kasaba oo facalaha laga cabira. Xasanadii xataa haddaadan ku xeel dheeraanoo iska niyeysato waa laguu qoraa, oo daacadna ay kaa tahay, lacalla haddaad fursadda hesho inaad wixii samaynayso. Iska niyeyso ma aha oo ma samaynayo ambal iska qalbiga iska gashada ma aha. Waa inaad casiimo yeeshto, haddaad awood yeelato waxaa inaad samaynayso. Waxaad niyeysatay masaajid inaad dhisayso, waana kaa go'anta haddaad lacag hesho. Ilaahay wuxuu ka daalacday qalbigaaga inaad run sheegayso, waa laguu qoraa masaajidkaas. Haddaad xaawisho, isku daydo, ay kuu suurtogeli waayo, waa laguu qori.
Marka fiiri jaanibka xasanaadka facala laga cabiray, lahaa maa kasabat, laguma mubaalaqoon xataa haddaadan xeel dheeraan. Dhinaca sayi'adana wa calayhaa nafta dusheeda waxaa ah maktasabat, iftacalaa laga cabiray dhinaca sayi'ada, oo sayi'ada laguma qorayo ilaa aad ku xeel dheeraato niyo iyo ficil aad isku darto, markaasaa sayi'ada lagu qoraa. Macnahaas daqiiqayaa fahmi kara hadda qofkii sarfiga iyo owsaanta macaanidoodii kala yaqaana, waa tafsiirkii sidaa u kala fahmi kara oo meeshan fahmi kara sirta ku jirta aayadda. Laakiin kii sarfigan iyo owsaanta macnahooda aan kala oqoonin waxba ma oga waxa meesha ku duugan. Laha maa kasabat calayha ma kasabat, naftu waxay kasbatay leedahay, waxay samaysatoo dembigana waa loo qori bis, hadalku halkaasuu ugu siman yahay. Laakiin macaanida daqiiqa ah ee qur-aanku uu xambaarsan yahay waxaa lagu fahmi karaa luqa alcarabiya, luqa alcarabiya khusuusan naxwaha iyo sarfiga iyo cilmulmacaaniga, balaaqada qaybta cilmulmacaaniga. Qof tafsiir akhrisanaya kama maarmi karo cilmulmacaani inuu akhristo, maxaa yeelay balaaqada saddexda qayboodoo loo qaybiyo macaani iyo bayaan iyo badiica. Qur-aanka waxaa ugu badan isticmaalkiisa macaanida, cilmulmacaaniga. Macaanigaas marka cilmulmacaaniga qofaan baran way ku adag tahay macnaha qur'aanka inuu si fududna u fahmo, dhuuxiisana uu gaaro, dhuuxiisana uu gaaro. Waxaa la mida owsaanta macaanidooda, owsaanta macaanidooda. Hadda waxaan aan tirinayno ha fududaysanin, macaanidan la tirinayo ha isdhihin war maxaa laga dheefi waxaan maanta o dhan la tirtirinayo. Waxaad arki doontaa markaad qur'aanka tafsiirkiisa aad dhex gasho ayaa waxaan kuu dhadhamaya, oo xadiiska aad dhex gasho oo wasan walba macaanida uu faa'iideynayo aad ogaato, markaasaad fahmi doontaa wixii aad ku soo dhibtootay, waxaad ku soo dhibtootay markaasuu kuu macaanaan doonaa. Cinda asabaaxi yaxmadu alqawmu assura ayay yidhaahaan. Dheelmadka waxaa la yidhi subaxiyaa la mahadiyaa. Qofka musaafirku hadduu habeenkii iska dheelmado u dhibtoodo, subaxii uu mahadinaa soo maa, waagu markuu bari gurigiisuu joogaa, waa qubaysana, waa nasana. Laakiin haddaan xala lasoo dheelma lahayn ka war, oo xala iska hurdaweyne noqoto oo dadka aad ka harto, dadku markay guryahooda ku qubaysanaya nasanayaan, aadna jidkaa kusoo jirtaa. Marka mahmaaha carbeed wey, waxay yidhaahaan cinda asabaaxi yaxmadu alqawmu assura, waagu markuu baryaa qoomku mahdiyaan dheelmadkii xalay. Marka waama mahdin doontaa dheelmadka aan dheelmanayno, maraad mahdinayn dheelmankan, maraad mahdin adigana waaya. Waxaa lagu yidhi fa fi laayati tanbiihunaa ku sugan baraarujin calaa ludfillaahi tacaala, ilaahay turidiisa iyo naxariistiisa, bikhalqihi uu u naxariistay, xaysu meel ahbata lahum hawaaba alficil, ficilka abaalmarintiisa ilaahay waa u sugay addoommadiisa, calaa ayi wejhin nooc kastoo kaana hawaabulficligu uu dhaco, kaana ficilkaas uu dhaco, wax walbo ficilkaas uu dhaco ilahay hawaabkiisa waa kuu qori. Walam yuhbit lahum, ilaahay makhluuqaadka uma sugin hawaaba alciqaab ilaa calaa wajhi lmubaalaqati, xeeldheeraada wejigeeda maahan, inaad ku xeel dheeraato niyo iyo ficil aad dembigii isugu darto maahan. Wadalika maa qaalahu, sida uu yidhi saaxibulkashaaf. Intahaa, warkaas wuu dhammaaday, bitasarufin uu ku dhammaaday tasaruf, tasarufkaasoo yasiirin yar, filcibaarati, cibaaradii sheekha Zamakhshari ee Kashaaf, wax yar oo wax laga jaray, waxaa laga jaray cibaaradii oo dhammaystiran ma ah, intii maqsuudkan ka soo qaadan saaxibulkashaaf cibaaradiisa. Marka macnaha sidaas waxaa u faa'iideeyey kitaabka la yidhaha Kashaaf Zamakhshari in aayaddani mubaalaqa ay ku jirto. Waxaan leeyahay macnaha daqiiqahi uu ku jiro oo ludfiga ilaahay laga fahmayo, naxariista ilaahay. Wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa ficilkan wasankan iftacala ah macnaa facala, macnihii facalana waa faa'iideeya. Naxwu ijtadabtuhu, waa soo jiiday shaygii, ay jadabtuhu yaa lala jeedaa, wax mubaalaqa kuma jiro, waa soo jiidoo kaleu la macno yahay, mubaalaqa ma leh. Alwasnu athaaliثu, wasanka saddexaad oo hulaasi lagu siyaadiyey hulusaankiisa laba xaraf, ifcala, naxwu ixmara waa gudubta. Walxarfaani zaa'idaani humaa alhamsatu, waa hamsada, hamsadaasoo fii awali lficli ku sugan, iyo watadciifu, iyo tadciifka midka shidan, shidka ixmara labada ra'ooda isku shidan mid ka mida. Wayufiidu hada alwasnu, wasankan wuxuu faa'iideeyaa addilaalata tusid cala adukhuuli fi sifati, tilmaantii in la dhex galay In tilmaan la dhex galay oo ku tusina. Naxwu ixmara albusru, ixmara albusru, timirtii yaa guduudatay. Busriga waxaa la yidhaha timirtu intaysan bislaan oo cargada ay tahay, cargo. Timirtii cargada ahayd waa guduudatay. Ay dakhala, busrigii wuxuu dhex galay fi lxumrati, fii xaalati alxumra, xaalad guduuduu dhex galay, sifada guduudku dhex galay, guduudaa ku bilaawmay. Wa mubaalaqatana waa faa'iideeyaa, ku xeeldheeraasho. Fayakhtasu wasankan markuu mubaalaqa uu faa'iideynayo, wasanku wuxuu ku khaas noqdaa markaas bilalwaani, midabyada ayuu wasankani ku khaas noqdaa. Waa ifcalla, ifcalla midabyadu ku khaas noqdaa, iyo walcuyuubi, ceebaha, haaliban, si haalib, sida qaalibkaa midabyada iyo ceebaha ayuu ku khaas yahay. Falawalu kan hore waa midabkiiye, naxwu ixmara. Wathaani kan labaada waa ceebtiiye, naxwu icwara, cawar uu noqday, ishiya cawarka. Walaakin qayada ibnu Maalikin, ibnu Maalik wuxuu ku qayday raximahu llahu tacaala alcuyuuba, ceebaha wuxuu ku qayday bilxisiyati, ceeb la dareemi karoo la arki karo ayuu ku qayday. Ceeb la fahmi karoo la arki karo ayaa wasankan qaaliban loo isticmaalaa, sida icwara, ilaa qofku markuu cawar yahay waad u jeedaa, ceeb maxsuusa. Fakharaja waxaa baxay biqowlinaa, hadalkeenna aan nidhi haaliban, wasankaani sida haalibkaa ifcalla ceebo iyo midabyada ayaa loo isticmaalaaha nidhi. Wasankan waxaa ku baxay haalib, waxaa ku baxay naxwu iswarra. Hamsadu ma kordhignay? Waa la kordhiga, khalad wey. Iswarra, iswarra alleylu, iswarra alleylu ay intasafa, habeenkii kala bar uu noqday, waa kala bar. Ma ceebaa kaas mase waa midab? Iswarra leyl midna ma faa'iideynayo, ceebna ma faa'iideynayo, midabna ma faa'iideynayo. Marka waa haaliban marka lagu leeyahay wasankan ifcalla ceebaha loo isticmaalaa iyo midabyada, waa haaliban. Hadda iswadda oo kale waa ifcalla, laakiin waa midabkaas, midabyadu u badan yahay. Midab ibyadda oo kale fiiri, waa caddaaday, ibyadda shay. Ifcalla, ifcalla sideedaba midabkay u badanta iyo ceebaha xisiga ah. Mararka qaarna waxaan ceebna ahayn midabna ahayn ayuu ku yimaadaa, sida iswarra leylu, habeenkaa kala barra. Wabahara alqamaru ay qawiya daw'uh, dayaxa iftiinkiisiyaa xoog noqday. Walwasnaani allah.